Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijkeenni habeennimo, kaas oo aanu ku eegayno wararkii ugu muhiimsanaa ee caalamka. Xilligan aan joogno weli waxaa bogoga hore ee wararka caalamka haysta uun horeeya dalka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey ka soo baxay isbeddelka cusub ee dalkaas ayaanu eegaynaa oo aan dhammaan falanqayn doonaa dhacdooyinka kala duwan ee gudaha dalka Suuriya ka imaanaya maalintii koowaad markii la cayriyey hogaankii dalkaasi soo haystay 53dii sano ee lasoo dhaafay ee reer Asad.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Mar kale soo dhowaada, waa 9-ka bisha Disembar sanadka 2024, waana habeennimo ay Talaada soo galayso. Aynu ku bilaabanay wararkeena. Suuriya waxa ay yeelatay hoggaan cusub kadib cayrintii lagu sameeyey hogaamiyihii dalkaas Bashaar al Asad. Kooxda talada dalkaasi haysa ayaa maanta soo dhisay xukuumad kumeel gaara, iyagoo doortay inuu hogaamiye Maxamed Al Bashiir oo ah injineer Suuriyaan oo ka soo jeeda magaalada halganka dalka looga saaray Asad ee Idlib hormuudka u ahayd. Ninka la magacaabay ayaa soo noqday inuu ra-iisul wasaare ka soo noqday xukuumad aan la aqoonsanayn oo ka dhisnayd magaalada Idlib, taas oo hoos tegaysay maamulka Taxriir Ashaam ee talada Suuriya hadda sida tooska uu lagu wareegay maalinimadii shalay ahayd, isla markaana cayriyey nidaamkii faasidka ahaa ee Bashaar al Asad. Magacaabista ninkan waxaa go'aamiyey hogaamiyaha isbeddelka Suuriya Axmed Ashaaric, ama aad u garan og tahay Abu Maxamed al Golani, kaas oo ah ninkan uu wakiishay inuu soo dhiso xukuumad badbaado qaran, taas oo dalka ka saarta firaaqa maamul ee dastuuriga. Waxaana la sheegay in go'aankan u qaatay in aysan kooxaha diidan nidaamkiisu aysan helin marmarsiyo ay dadka kusii kala qaybiyaan. Sidoo kale magacaabista waxay ka dhigan tahay mid soo afjaraysa in lagula loolamo xukunka dalka Suuriya oo iminka si dhammaystiran gacanta ay ugu gashay dhinaca Axmed al-Shaaric oo ah Golani, noqonayana qofka ugu dambeeya ee talada dalkaas leh. Dhammaan xogaha ku saabsan Suuriya waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si joogta, idinka oo baahinaheenna dambe ka helaya waxa laga yaqaano ninka la magacaabay iyo weliba sidoo kale caqabadaha, fursadaha iyo waxa laga filan karaba. Qodobada kale ee wararka ay ka taagan dalka Suuriyana waxaa ka mid ah Ruushku waxa uu ka baqayaa oo si weyn uu cabsi uga qabaa in saldhigyadiisa ku yaallay gudaha dalka Suuriya saameyn culus ay ku yeelataan isbeddelka ka dhacay dalkaasi. War ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa lagu sheegay in Ruushku uu bilaabayo wadahadal cusub oo uu la gelayo nidaamka ka hana qaaday dalka Suuriya markii uu si rasmiya u caga dhigto. Intaasina waxaa lagu daray in Moscow ay si taxadar loo eegayso waxa kooxaha dalkaasi qasame ay ku dhaqaaqeen. Taa beddelkeedana waxa ay Moscow iska hilmaantay inay tahay xaliif iyo saaxiib wanaagsan oo dadka reer Suuriya ay leeyihiin, waxaana ay sheegtay in dadaal kasta ay u mareen Suuriya sidii nabad ay uga dhici lahayd. Laakiin taas mid ka soo horjeeda ayaa ah in dhinaca Moscow iyo Putin ay 24kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan 15kii sano ee halganka hubaysan ay ku jireen kooxaha Suniyiinta, uu ahaa dalkii sida baan u garab istaagay Bashaar al Asad, golaha ammaanka difaac ciidankiisa usoo diray gudaha Suuriya, kana qayb noqday in sun lagu buufiyo iyo kiimika halis badan magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin Xamaa, Xilib, Idlib ama Aleebo, kuwaas oo gabi ahaanba sababay dhimashada 600,000 oo ray Sunni ah oo ku dhaqnaa magaalooyinkaas. Dhanka kale, safaaradda ay Suuriya ku leedahay Moscow ayaa laga dejiyey calankii hore ee nidaamkii reer Asad, waxaana la suray calankii ay ku howlgalayaan kooxda dalada dalkaasi qabsatay ee Hayat Taxriir al-Shaam, kaasoo ah mid ka duwan kii hore. Tallaabada waxaa loo arkaa inay Moos ka fogaanayso arrimaha maamulka ee dalkaas, ayna wax kasta ku socdaan doonista kooxda awoodda ee dalkaasi ka cayrisay nidaamkii dhigyacabkaha. Inkastoo ay Mooska siisay magangeliyo la xaqiijiyey madaxweynihii baxsaday inuu halkaasi gaaray, haddana aqalka looga taliya ee dalkaasi Ruushka ayaa xaqiijiyey inuusan jirayn wax kulan oo Putin la qaadanayo madaxweynaha dalkiisii ka soo baxsaday ee Bashaar al Asad. Tan ayaana ka dhigan in xilligan uusan Bashaar waxba ka gelin waxa ka socda, uuna yahay nin u baahan nabadgeliyeyn, taasna ay siisay dhinaca Ruushka. Kremlinka ayaa warkiisa uu soo saaray Putin waxa uu qaatay go'aan keligiisa oo uu ku martigeliyey nin mar aan saaxiibka ugu weyn ee Ruushka ku lahaa Bariga Dhexa, iminkana ah madaxweynaha talada laga eliyey ee Bashaar al Asad, kaas oo gacan kuga bada haddana doonaya inuu helo goob ku badbaado. Ugu dambeyn, war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee xaalka dalka Suuriya looga hadlay ayaa lagu sheegay in Moscow ay sii wadi doonto inay kala shaqayso Ankara iyo dalalka kale ee caalamka ee daneynaya arrimaha Suuriya si dalka looga dhigi lahaa mid xasiloon oo nabada.
Sida la wada ogsoon yahay, dhinaca Ruushka ayaa ahayd mid ka mid a labadii dal ee nidaamkii Asad ku gacan siiyey xasuuqii baahsanaa ee ka dhacay gudaha Suuriya waqtiyadii u dhexeeyey 2011 ilaa iyo maalinkii la eriyey ee 8-dii bishan Disembar sanadka 2024 oo shalay ku beegan. War kale oo ka yimid Dimishiqna waa in noloshii ay si caadiya ku soo laabatay, dadkuna ayna keligitalis xukunkiis dareemaynin. Ciidamada ammaanka iyo booliiska dalka Suuriya ee nidaamkii Asad ayaa si rasmiya maanta u bilaabay inay dib ugu soo noqdaan shaqadooda kadib maalin dadku ay dabaaldegyo ku jireen. Nidaamkii xilgaarsiinta ee Suuriya ayay ka heleen ogolaanshaha hogaamiyaha isbadadoonka Suuriya ee talada qabsaday ee Abu Maxamed al Goolaani, kaasoo xalay soo rogay bandow socda ilaa 9-ka subaxni waqtiga Dimishiqa. Waxaana ciidanka gaarka ee guutada guduudan ama guutada cas, oo ah guuto gaar u tababaran oo Taxriir Shaam ka tirsani, ay dhankooda gacanta ku hayaan baraha kontarool ee muhiimka ee magaalada iyo dhammaan xarumaha dowladda oo ay ku jiraan guriga madaxtooyada, xarunta wasaaradda difaaca, taliska ciidanka, xaruntaha dowladda ee wasiirka koobaad uu shaqada ka wado iyo dhammaan goobaha muhiimka. Ciidanka talada dalka Suuriya qabsaday ayaa maanta soo dhammaystiray isku fidintooda dhulka galbeed ee Suuriya, waxayna si rasmiya gacanta ugu dhigeen gobollada xeebta ee Laadiqiya iyo Darduusa, kuwaasoo ah meelihii ugu dambeeyey ee nidaamka Asad uu kusii harsanaa. Ciidankii halkaas ka joogayna waxay ahaayeen deegaanada ugu badan ee bulshada ka soo jeeda Calowga. Dadka deegaanka ayaana ciidanka soo dhoweeyey. Boqolaal dad oo Suuriyaan ah ayaa dalka dib ugu soo qulqulaya maalin un kadib markii shaqada iyo xukunkii Asadba la cayriyey, waxaana maamulka xilgaarsiintu ay sheegeen inay diyaariyeen guddi soo dhoweyna oo dadkii qasabka ee dalka looga barakiciyey soo dhoweynaya. Waxay sheegeen inay duruufo adag ku shaqaynayaan, balse ay ku dadaalayaan in qof kasta oo Suuriya dalkiisa ku soo noqdo. Tan ayaana ka dhigan inuu fulayo baaqi koowaad ee uu soo saaray hogaamiyaha isbeddelka horseeday ee ninka la yidhaha Axmed al Shaaric ama Abu Maxamed al Goolaani, oo shalay masjidka gudihiisa ka soo saaray amar dhigayay in dhammaan xuduudaha dalkiisu ay u furan yihiin qof kasta oo Suuriya uuna ku noolaanayo sharaf dalkiisa dhexdiisa oo aan la beegsan doonin, ayna ka soo laabtaan gebi ahaanba silicii iyo dhibaatooyinkii uu baday rajiimkii xukunka la dhaafiyey ee Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidanna waxa uu maanta gelinkii dambe hadlay uu sheegay in Ankara ay ka shaqaynayso sidii dalka Suuriya uu cagihiisa isugu taagi lahaa, kana hadal qaadi lahayd dowlad ay wada leeyihiin dhammaan dadka dalkaas oo aan cidna laga tegayn, amni iyo nabadgelyana ay doonayaan in laga hirgeliyo guud ahaan xuduudaha dalkaasa. Ankara waxay iska diiday fikrad kasta oo ka shaqeynaya kala qaybsanaanta dalka Suuriya iyo dadkiisa, waxaana sheegtay taas inay tahay gebi ahaanba mid waxba kama jiraan oo fashilantay. Ankarana ay dadaalkeeda ugu badan isugu geynayso inay meel mar ka dhigto sidii reer Suuriya cagahooda ay isugu taagi lahayn un ahaan lahayn dowlad la soo laabatay haybadii sharaf ee ay dowladda Suuriya lahayd, isla markaana gebi ahaanba la nadiifinayo xukunkii goobta ka tegay oo ahaa mid dhibaatooyin ba'an geystay. Ankara waxaa ilaa hadda la aaminsan yahay inay tahay xaliifka ugu wanaagsan ee ay kooxaha Hay Taxriir Shaam ay ka heleen gurmadkii ugu ballaarnaa 6-dii bilood ee lasoo dhaafay ilaa ay shalay geliyeen gudaha Dimishiq, oo ay awoodooda oo dhan isugu geeyeen sidii Sunniga dalkaas ay talada ula wareegi lahaayeen. Soore barwaaqa ah ayay hadda joogtaa Erdogan iyo xukunkiisu. Laba faa'iide ayay qabaan: waa dhinaca Syria oo ay saydareeyaan hoggaankeeda Ruushka iyo Iiraan ay ku jabiyeen, iyo dhinaca kale in Sunniyiinta ay awoodda siiyeen oo meesha ka saareen maamulkii ay kooxda Calawiga ee Shiicadu gacanta ku haysay. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa sida Erdogan uu gacan u siiyey Hay'atu Taxriir Ashaam iyo si Suuriya gacanteeda ay dib ugu soo laabato dadka Sunniga. Israel dhankeeda waxa ay ballaarisay howlgalka dagaal ay ka wado gudaha dalka Suuriya, waxayna xaqiijinayeen wararkii ugu dambeeyeen ciidanka lugta ee Israel oo wata dabaabaad iyo gawaarida gaashaaman ay gudaha u galeen magaalada la yidhaahdo Qunaydara ee gobolka Dirca. Mana aha markii ugu horreysay ee ay sidan samaynayso Israel. Intii dagaalkii Lubnaan socdo dhowr mar ayay dhanka Israel magaaladan gudaha u galeen, iyagoo baabiiyo guryo iyo dhismayaal aaggaasi ku yaalay. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale shalay qabsaday buurta muhiimka ee la yidhaahdo Jabal Sheekh, oo ah deegaan ka caaganaa ciidanka sida uu dhigayay heshiiskii Suuriya iyo Israa'iil dhex maray sanadka 1974 oo lagu istaajiyey dagaalkii labada dhinac. Balse shalay Netanyahu waxa uu sheegay in heshiiskaas meesha ka baxay oo burburay, hadda kadibna loo baahnayn in isaga lasii isticmaalo. Dadka Suuriya waxay eegi doonaan tallaabooyinka sixiga ee Israa'iil ay ku doonayso inuusan ku caga dhigan guusha ay gaareen oo ay khalkhalgeliso. Lubnaanna waxaa lagu dilay askartii ugu horreysay. Afar askari oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay gudaha dalka Lubnaan oo dhegta dhiigga loo diray, waana dhimashadii ugu horreysay tanii markii halkaas xabad joojinta lagaga dhawaaqay 12 maalin kadib.
Waxay Israa'iil sheegtay in ciidankeeda ay ku dhinteen howlgal dhexdooda. Dhanka kalena, Yedioth Ahronoth ayaa ku warantay in ciidankan ay yihiin tiradii ugu horreysay askar Israa'iiliyiina oo Lubnaan lagu dilay markii ugu horreysay kadib xabad joojintii. Mana cadda inay dilka geysteen kooxda Xisbullah iyo in kale. Kama aysan hadin, balse dhanka Xisbullah ayaa ah cidda keliya ee xabad joojinta labada dhinac sida dhabta u qaadatay una fulisay, taasoo loo arkay inay tahay in kooxdan Xisbullah ay dareentay dhibaatadu nooca ay leeg tahay, isla markaana ay go'aamisay in dagaalka ay si iskeeda u joojiso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.